Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka dooda toddobaadka ee warbaahinta Codka Baayo Bakool. Waqtiyadan haato aysan ku fiirsaasaan barnaamijka oo ilaahay wadilo iskala naqda geeka mowduucuna ka falanqeey doona waliba uu seeyaa reedan fiiryowka olaasyadii walbarashee shalay iyo rajada geeka muuqata. Hanisnaqdoo fayla kolkoo kale ee fiirsadayaal, barnaamijka geeka mibaa ee marti inka ah Xasan Bile Abdi oo ee bare jaamacadeed, saasaatowna ee aqoon-yahan dhinig iyo arrimo bulshada injanjeero. Saasaato mayba barnaamijka geeka usiina martininka ee Midowga Ardayda Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha Cabdirisaaq Cabdi Isxaaq oo usiina geenimadon ku dahuu doono oleysyada walbarasho ee dhiniga ardayda Koonfur Galbeed guutaan. Mowduugaana maadaama geeku soo qosay ee dhiniga iyo walbarashada, waliba una inta badan diiradda ka saara doonne isbedelka hata dareere walbarashada dalka, sida dowladii ee maaraytay qaadowka ee culeysyadii dhagaale ee saarnay waalidiinta iyo salamada sida wal an dareeran burburkii kure dhinig walbarashada. Markan koreyt may baa hadhawaayay martada barnaamijka ousan korey Xasan Bile Abdi, aqoon-yahanka geenimada barnaamijka.
Bismillah, waa mahadsan tahay mar labaad. Waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay guud ahaan waqtiyo jaranjarooyin leh. Ka hor intii ay Soomaaliya xorriyad qaadan waqti ahayd oo aysan inta badan jirin waxbarasho madani ah ama waxbarasho oo muxuu ahaay waxbarashadan formalka ah jirin. Qur-aanka iyo cilmiga waa la baran jiray. Kadib dowladdu markay dhalatay, saasoo kale waxaa bilaawday in iskuulo la sameeyo, waxbarashada la bilaabo. Ilaa iyo intii kale ee jirtay dowladdii kacaanka ee saasoo kale ay gaartay meelaha ugu fiicnaay, dadka intooda badan ay noqdeen dad wax qori karo, wax akhri kara. Ololihii waxaa ka mid ahaa waxbarashada af Soomaaliga, af Soomaaligii la qoray, manhajkii af Soomaali laga dhigay, inta badan dalka la gaarsiiyey, iskuulle la gaarsiiyey degmooyinka fogfog, iskuulo dhexe, iskuulo hoose, iskuulo muxuu ahaa saraba la gaarsiiyey gobolada. Sanad walba ay soo baxayeen arday fiican oo meel fiican ah, ilaa heer jaamacad la helay. Waxay ahayd waqtiyada ugu fiican ee waxbarashada Soomaaliya oo afka Soomaaliga uu ku jira uu gaaray horumaro fiican. Nasiib darase, markii dowladdii burburtay, waxbarashadii waxaa ku dhacay burburkii dalka kale iyo dadka kaleba ku dhacay. Waxaa meesha ka baxay iskuuladii, waxaa meesha ka baxay ardadii, macalimiintii, hanaankii, muxuu ahaa curriculumkii ama manhajyadii, wixii dhana meesha ka baxay. Kadib maadaama wadanka markaas ay joogeen macalimiin aada u fiican, isla macalimiintaas Ilaahay kheyr ha siiye, waxay sii bilaabeen inay meelba ay joogaan waxay dadka ku bari karaan ay ku baraan. 92-dii, 93-dii, afartii, shantii, ilaa iyo lixdii, ilaa idii 2000 markii lasoo gaaraya, waxaa socotay inta badan waxbarasho shakhsi shakhsi ah oo ninbaa markaas intii u dhow uu is arki karo wuxuu u dhigaya. Kasoo damba 2000 markii la yidhaahdo kadib, markaa haddana waxaa bilaabatay haddana si deegaameysi ah ama deegaano ah ama gobollo in waxbarashada ka bilaawdaan. Baydhabo oo kale iskuulle ka bilaabmaan, degmooyin kale oo waaweyn iskuulle ka bilaabdaana bilaabmeen. Cilada kale oo meeshaas ka dhacday waxaa kamid ahay marka in la haysanin manhaj oo lagu mideysan yahay, in la haysanin macalimiin lagu mideysan yahay, in la haysanin dowlad wixii taa.
Waayahay Xasan Bile, eedyada umahadsanta. Hadda markale mid baa hadhowaayay Cabdirisaaq Cabdi Isaaq oo ah Midowga Ardayda Koonfur Galbeed. Cabdirisaaq, dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaleed ustaadkiyo adeebsan salaamahay. Runtii sidii walhaan iyo nisahta geekata different aan dhahay. Laha ku bilaw horta hanuun badan ka si badan ka dheeran sababtay ustaadka walbadan ku hadalay, laakiin ana waxa koobow. Laha ku bilaw burburkii dowladda, mayba meelo ku bahay manhajkii waxbarasho ee dalka ilaa iyo walaa ku dambeey 2000 mayba dib in bilaawaday mise deegaanada ka bilaawaday ini oonahay bulshada iskaa wax u qabso wala qabdo, ilaa iyo oonahay sanada inka dambeeya hadda la hadeero. Runtii walbadan isbedeli, dhalinyaro badan oonahay reer deegaanka wala baradeen. Hadda mayba lis arki hore heer oonahay geeka wala taabado kor iidan qiimo badan iyo hadeertii dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda geeka keliya wal yar leen oo dhiman ma mayba arki horne heerka hadda roogna heer iidan faylo markii lan feeri sanadii laha dhaafi. Iidan mahadsantahay.
Waayahay Cabdirasaaq, eedeeda umahadsanta. Markale waliba microfonka ka dhawaayay Xasan Bile Abdi, unoon weydii doono su-aale oo eh walbarashada dalka may laga tilmaamo karo heerkii geeg marhayd.
May Markii wax la tilmaamayo waxay noqonaysaa in wax isbarbar dhigo. Haddii isbarbar dhigno waktigii dowladdii kacaanka jirtay iyo hadda, haddaa isbarbar dhigno, waxbarashada dalka hadda waa hooseysaa, waxayse rajeynaya inay kor u kacdo. Haddii la isbarbar dhigo kacaankii wixii kasoo dambeeyey 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, haddana waxbarashada waxay mareysaa meel aad u fiican oo la dhihi kara 80% ku dhowaad waxay gaaraysaa. Sababta waxaan leenahay, waxaan haysanaa hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay la helay manhaj dalka intiisa badan isticmaalayaan, lagu siman yahay, walow manhajka su-aalo badan iyo iskaga jirjiraan, laakiin horta lagu mideysan yahay. Waxaa kaloo haysanaa ama ay waxbarashadu haysataa muxuu ahaa imtixaan qaran oo la galayo oo dugsiga sare loogu baxayo ee dowladdu ay qaadaysa, hal meel ay ka imaaneysa su-aaluhu, hal meel sixitaanka uu ku dhacayo, natiijada hal meel ka imaaneysa. Waa wax aada u fiican oo nidaamka dowladda iyo shaqada dowladda laga rabay waay. Statuska waxay qabtaan maamul goboleedyada saasoo kale qabtaan ee dugsiga dhexe ee sideedaadka iyagana qabtaan. Waxaa jira wasaaradaha inay qorash badan gelinayaan ama juhdi badan gelinayaan. Waxaa inta badan lasoo sameeyaa quality controlki ama in lagu sameeyo tayada waxbarashada in la sameeyo. Waxaa jira oo sanadihii ugu dambeeyay aad meel fiican loo gaaray xogta ardayda in la aruuriyo oo ardayga uusan xog la-aan noqonin. Xogtaas waxbarashada waxa ay micno weyn ay u sameyneysaa, ha noqoto qofka in la ogaado heerkiisa, uusan qalad sameynin ama uusan ka boodin meelaha qaar, ama in la ogaa karaba tayada tirada inta la eg tahay ardayda. Marka xogtaas in la aruuriya waxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa kaloo hadda la heli kara oo aada u fiican in dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay si fiican wax ugu shaqeynayaan. Waxaa kaloo saas la heli karaa oo hadda meelo fiican maraya nidaamka iyo bulshada sida aad u arkaysa in waxbarashada ay muhiim tahay loo arkayo. Marka dadaaladaas kale markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay loo fiiriyo, sanadba sanadka ka dambeysa, dowladba dowladda ka dambeysa, waxaa la marayaa meel aada u fiican oo waxbarashada ah. Laakiin qarnigan 21aad haddaan ku jirno iyo adduunka halka waxbarashadiisa ay mareysa iyo annaga markaa noola barbar dhigana, dane waxaa arkaysaa culeyso badan inay meesha kasoo baxayaan. Laakiin de waxaa la yidhaahdaa qofba siduu u jabo u dhutiyaa baa la yidhaahdaa. Dad aan nabad haystay, dowlad haystay, isku filnaay iyo dad soo burburay 30 sano ku dhawaad dowlad la-aan ahaa, isku sida uma tartami karaan. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa ah sida aan dowlad la-aan u hayna dhowrkii sano lasoo dhaafay iyo nidaamkeena waxbarashada iyo dadka waxbaranaya sidii ay yihiin inay tahay wax weyn oo lagu faani karo ee guulana la gaaray, in guulana la gaaray aan rajaynayo, si aan rajaynaya insha Allah inay sii socon doonto.
Waayahay, idaa mahadsanta. Isla su-aalu may baa hordhikaane Cabdirasaaq oo ah midowga ardayda Koonfur Galbeed laanku dareera saasaatowna ila laku arago midowga ardayda Koonfur Galbeed guud ahaan walbarashada dalka. Cabdirasaaq, meel ka tilmaamo kor heerka geeka marhayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyadan mahadsanta. Waxbarashada dalka geeka heer eed anfayle marahayta markii lan fiiri 30-ka sana talaha dhaafi, runtii heer fayle marahayta geeka. Si ustaadkaba sheegayba, geeka manhaj mid haysan jar markii la kureeb Puntland, guud ahaan gobolada Soomaali manhaj ka midaysanyi salimada inshagada awaamirta wasaaradda ku fuliya dhammaan isteeyada qaadahayaan heer fayle marahay markii oo nahay lan fiiri xilliyadii hore. Taasna mayba sababan la erka hore iska tashiga bulshada iska talatay oo yani in oo nahay bulshadan iyo nahay qof qof shay warbada dhanka dibadda ambaa dhanka deegaanka walka barada walka barada. Si ustaadkaba sheegay, hoob adduunyada kale lan fiiri hoogaha ini oonahay eedan hooseyno macquule, balse laakiin sanadii laha dhaaf iyo oonahay sanadba sanadkii ku dambe mayba dareertay tallaabo eedan fayla oonahay dowladda iyo oonahay weliba bulshada oo isku tashi suubihayto deerahayto eedan badan. Mayba la erag kore heerkii inka faylahay marahayn sanado dambena mayba rajeyna insha Allahu tacaala si ku qurux badan hoob Ilaahay diida insha Allah.
Waayahay Cabdirasaaq, idaa mahadsanta. Ustaad waa Xasan Bile Abdi iyo markale microfonka ka dhawaaye unoona weydiyaana su-aalo ee aqoon-yahanadinkahi walbarashada kaalantiyo iyo walayo hadeersiyen dalka geeka tacliintiye.
Waa su-aal fiican oo cid kasta ay fahmi karta. Markii guulo la gaaro iskama imaadan, dad baa gaarsiiya. Bahda waxbarashada waxay ahaayeen dadka ugu fiican ee guulaha Soomaaliya maanta haysata qeyb ka ahaay. Dadkaas way badan yihiin.
Deegaan walbay joogaan, tuulo walbay joogaan, meel walbay joogaan. Qaarkood way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Qaar way nool yihiin, Ilaahay kheyr iyo caafimaad Allah siiyo. Qaar waa la kasaa, qaar lama kasaaye, waa daboolan yihiin ama way qarsan yihiin. Iyaga dhan marka la isku dardaro, kaalinta aqoon-yahanka waxbarashada waxay ahayd kaalin muuqata. Waxay ka muuqatay inay dadka wax baraan, waxay ka muuqatay inay dadka u fikiraan inay waxbarashada ay muhiim tahay, waxaa ka muuqatay inay dadka wacyigeliyaan, waxay ka muuqatay in mararka qaar jeebkooda iyo waxooda inay iska bixiyaan dadka wax ku baraan. Hadda magaaladan Baydhabo waxaa ku jira iskuulo saas oo kale, dadku qaar ay tuseen tusaalka, kheyr Allah siiye Ustaad Shariif Cabdalla oo kale, iskuuladii ugu horreeyay magaalada asaa jeebkiisa ka dhisay. Iskuulka Model oo kale jeebkiisa ka dhisay. Baydhabo kale maheen, magaalooyin badan ayuu ka dhisay, dad badan oo soo waxbaray. Qofkaas oo kale marka waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin aabayaasha ama aqoon-yahanada aabbo usoo ahaa jiilkan hadda jooga waxbarashadooda. Ustaad Faarax Cabdiqaadir ama wasiirka qayb ka ahaa, madaxweynaha qayb ka ahaa. Deegaan kastana waxay leeyihiin dadyo way leeyihiin, macnaha dadka deegaan kale hadaa ka sugaayo waxaa laga yaabaa inaan joogin ama aanan garan, laakiin deegaan kasta iyo tuulo kasta waxay leeyihiin dad u ah figure u ah nidaamka waxbarasho. Marka dadkaas aqoon-yahanka ah waxay lahaayeen kaalmo waaweyn. Dadka fiiri, adduunka waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah waddan aan dowlad lahayn, maamul lahayn, isdilayo oo dan wax baranayo. Waa waxa qaybtaas ka qaadanayan waxay ahayd aqoon-yahanka markaas joogay ee fahamsanay ahayd. Aqoon-yahanka wuxuu fahmeen maadaama aysan aqoontooda ugu faa'iidey waayeen inay dadkan nabad ka sameeyaan oo ay dowlad dhisaan ka faa'iidey waayeen, in ugu yaraan in dadku wax baraan. Marka dad badanaa waxaa la yaabaa inay tuulooyin wax kusoo bareen, meel aan iskuul lahayn wax ku baraayeen, jeebkooda wax ka bixinayen. Marka waxay ahayd kaalin aad u weyn. Waan ugu mahad celinaynaa wixii hadda nool iyo wixii dhintana. Ilahayna waxaan ka rajaya inuu abaalkooda Ilaahay siiyo.
Waaya koo dhexgalo goobo oo tuulooyinka saad sheegdi, deegaanada dowladda galantee ku muqan, dowladda ama la sari kor walbarasho deersii korta, ilaan dadkaasay walbarasho yaan baahanyiin.
Horta sax waaye, wadanka waa kala xirxiran yahay, khaasatan annaga goboladeena ama goboladan koonfureed. Dhibaatada weyn haysta waxaa ka mid ah inay kala xirxiran tahay. Taasi waxay aad u dhaawacaysaa in waxbarashada aysan fidin ama aysan gaarin dadkii la rabay in la gaarsiiyo. Waxbarashada markaa dowladdu waxay gaarsiin kartaa markay meesha joogto, ilaa meel aadan joogin dee maba tegi kartid, ma gaarsiin kartid risaale, ma gaarsiin kartid fariin, ma gaarsiin kartid aqoon, ma gaarsiin kartid juhdi, ma gaarsiin kartid. Marka deegaanada hadda dowladda ay haysato, inta degmo oo dowladda haysato waxbarashaa ka jirto, haba uu sii kala dhamaystirin. Hadda degmooyin waaweyn waxaa jira oo aan dugsi sare haysanin aa la heli karaa. Gobolkeena hadda Baay Bakool saas oo kale waa macquul, waa in la heli karo. Marka laakiin waxaa la heli karaa haddii degmadaba dowladda haysata, haddaysan dugsi saraha jirin, dugsi dhexaa jiro, dugsi hoosaa jiro, waa asaas fiican waaye, waa usoo gudbi karaan. Laakiin deegaanka inay dowladdu joogto ayay ka bilaabanaysaa in deegaanka la gaarsiin karo adeega bulshada, la gaarsiin karo adeega bulshada ugu waaweyn ee dowladda rabtana ama bulshada rabta ee dowladda laga rabo ee degdega ah ee laga maarmin. Waxaa qayb ka ah waxbarashada iyo caafimaadka. Meeshaasna waxaa ka bilaabay inay dowladda joogto. Haddaysan joogin dee maba joogtoba.
Idaa maasanta su-aal taas lamida weliba weydiiyey Cabdirisaaq oo ah kaalinta dowladda tayada walbarashada, dowladda kaalinta lee ku qaatay nigiyo tayo walbarashada deegaanada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyada mahadsanta. Mayba faday inaan hal mar walyar gadaalan kanaga kaalinta aqoon-yahaninta iyo hadeersiyan heerkan inaan lama kilam kala kora fade. Runtii mayba lisar kor kaalin eedan weyn hadeersiyan inshada aqoon-yahaninta Soomaaliyeed oo sanadii laha dhaafi oo wadanka isugu nibadanka jarna ha ka shaqeeyaan. Kaalin moja mayba kumid tahay iskuulada dhisay oo waaweyn, islamida jaamacada dhisan, laha ku bilow dugsi quraan ilaa iyo nahay heer jaamacad arday laha ku deero geeg ya guud ahaan Soomaali qof shaqsi, even shakhsiyaal basheegahay walaan ku hadlahay shakhsiyaal waay. Shakhsiyaal mayba jaamacada aasaasan jaran, shakhsiyaal mayba iskuulaha aasaasan jaran, dugsiyaal la aasaasi, salimada macaahido waaweyn geeka guud ahaan Soomaali, weliba dunida dhan la aqoonsani iyo Soomaali ka taalaan. Intaasi may bahayna kaalinta oon hay qaadan aqoon-yahaniinta guud ahaan. Aan kuma hadlaan haddii tusaale ama Sheekh Aadan Sheekh Saciid mayba kuma hadlay aqoon-yahaniinta kaalin weyn u qaadi in Koonfur Galbeed markii la fiiri, yani inkastoo dad badan ustaadka hoos jaran halka qof aan ka darsado kaasu su'aalaha ay ti dowladda kaalinsa ee macnaha.
Haa, eed iyadan mahadsanta. Tayada waxbarashada kaalin weyn ku qaadatay dowladda, sababtoo ah sanadadii inka dambe tayada waxbarashada kaalintiya ku qaadatay mayba qeyb ku ah manhajka la mideeyay, mayb kale silamada hadda mayba awaamir federaalka ku foogdiya insha mayba deerahayta dhammaan deegaanada isla deerahayta Puntland markii la ku reeba. Marka kaalintee kaalin inta laha koobo kormay, sababtoo ah haddii geeka mayba socday in sheegada ini oonahay iskuulaadka dhan waxbarasho free ka dhig ya ku rajayaan, waana insha Allahu tacaala qorshaha dowladda ku midata in oonahay waxbarasho free wadanka dhan la iskala helo, inkastoo tabu wal bilaawdano laakiin wal sii dhimanyin. Kaalin weyn ku qaatay dowladda, insha Allahu tacaala mayba rajaynaya ini oonahay walbadan kusii qaadan doonto insha Allah sinaha socda.
Dowladda taada sheegdi oo dhinagiyo kaalinto oo beesada amaba intii free ka dhigay walbarashada, taasay maysa kor intii xafiisadan dhaafan ilan dhowr jeer oo horeeya laka dhawaaqi, waa may leeyahay walbadan walba free ka dhikaaneen, laakiin xafiisyada ma dhaafan, maysa kor intii xafiisyada baan dhaafo kor.
Daban un horta maxaa qiyaji kor in xafiisyadahan dhaafana, laakiin inta badan mayba rajeynaya waxyaabihii dowladda ku baahan inay fulaayeen, sababtoo ah amar dowladeed lankin qaadan sis dhanba maamahay ku tegin, balse in shagada mayba rajeynaya haddii hore un ku fulna in haddii waxyaabaha awaamirta ful si toos an ful doonta inay fulahaytan mayba kale ku dareemaysa manhajka amal wal miday, imtixaan kala mara la galay leerahay wal isla galahay. Marka mayba dheer kore akthar min akthar awaamirta dowladda fulahayd, saas aaminsanahay.
Waayahay Cabdirasaaq, iyadaa mahadsanta. Inkastoo su-aala aad hataa gebagabeyti wal inka qodanayo, laakiin meelan ku gudubaana Xasan Bilaabdiya markale hadhawaaye su-aalaan hordhikaona malibeeta dugsiyada dalka ee kumagon galanta dowladda way era koreen fursad yaanka jarta dowladda waanan abuuri karto.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha inta ka jawaabin su-aasha ah dowladda maxay ugu qeyb qaadan kartaa tayada waxbarashada, wax badan hore looga soo hadlay, saaxiibkay Cabdirasaaq ka soo hadlay. Waxaa ka mid ah in la mideeyo xogaha ardayda. Su-aasha jawaabteedu waa u imaanaa. Marka waxaan wax ku darsanaa tayada siday dowladdu ula dhaqmi karto. Waxaa ka mid ah in ardada la og yahay nabaradooda, iyo nabarada waxaan ka wadaa macnaha xogtooda in la haayo oo database ku jiraan sidii haddaba ku jirto. Waxaa ka mid ah in manhajku uu faahfaahsan yahay oo sidii haddaba uu leeyahay macalinka wax laga rabay iyo buug istafsiirinaya uu leeyahay, in mar walbaba controlka iyo socodka la sameeyo. Dowladdu waanay wadaa. Su-aasha kale, amarada dowladdan inta badan waa fulaa markii laga reebo ku lacagaha quseeyo wadanka, inta badan lacagta laga jecleen. Su-aashii haddii toos ugu imaado oo ah iskuullada ka maqan gacanta dowladda fursad ma u tahay? Dowladda waxaa ka maqan goobo badan waxbarashaa ka maqan. Dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad hanti wadaaga, wax walbaba iyada ay leedahay. Nidaamka waxbarashadana wuxuu ahaa kali nidaam waxbarasho ay dowladda maamusho, dowladda leedahay. Ma jirin nidaam waxbarasho oo dowladda ka gacanteeda ka maqan, ma jirin. Hadda laakiin maadaama wadanka uu soo burburay, waxbarashadii dhanba bulshadii gacanta ku dhigtay, way faa'iido badan ay ahayd. Hadda marka dowladdii soo koraysa, waxaa lagu jiraa waqti isbeddel ah bulsho. Marka dowladda marna dhibay ku tahay oo si ay usoo wada celiso inay iskuuladii iyo nidaamkii waxbarashada dowladda kusoo celiso dhibay ku tahay. Taasna annagaaba ku taageeraynin oo aan dhehayninba in dowladdu wax walba ay gacanta ku qabato. Iskuullada markaa muhiimadooda hadday ahayd in looga adeego ardayga Soomaaliyeed, looga adeego hadday muhiimadiisa ahayd, loogana adeego hadda cidda uu adeegaysa iyo wax looga adeegaya inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin. Marka ani waxaan qabaa sidaasba inay dowladdu ku adeegahayso oo fursaddii ku socoto. Haddii la dhaho iskuulkan dan guudaa lagu dhisay, ardayda lacagaa laga qaadaa, taas dood oo xaaraamaysa ma noqon karto in iskuulka wareejiyo, sababtoo iskuulka asa naftiisa maamul uu rabaa. Iskuullada hadda yar intooda badan dadka iyagaa dhiseen, dhulka ay dowladda lahayd, laakiin iyagaa dayactireen, iyagaa dhisan oo qarash ka socdeen. Macallin baa dhigaaya, lacag buu rabaa ee lagu bixiyo. Waxaasoo dhan marka waa in ardayga laga qaado. Marka iskuullada dowladda iska laheyd, dada adeeg loogu bixinaya dadkii kusa hadday la wareegto oo ay dowladdu adeegii ku bixi kartana, iyadana way fiican tahay. Waxaa kaloo jira iskuullo kale oo dowladooda iyo macala deegaanadooda ka maqanba oo ay dowladduba ka talinin, kuwaasaa markaa fiican inay dowladda ka fikirto. Laakiin hadda magaalooyinka la haysta Iskuulka dowladda haddiiba iskuul yahay, muwaadin Soomaaliyeed uu adeeg waxbarasho ku bixinaya, waxay la mid tahay inay dowladdii adeegii waxbarasho ka socday ka mid tahay. Dhammaan iskuullada waddankana, ama ha noqoto qolo gooni ha lahaato, private ha ahaado, ama mid dowlad ha ahaadee, dowladda wada maamulaysa. Marka waa ina muhiim ina fahma dalkana sida hadda u socdo federaalka ah ee ah dowlad yacni muwaadinka wax lahaan kara ay tahayna, wada waa muhiim in muwaadiniintu wax lahaan karaan oo iskuullada kala lahaadaan, iskuul dowlad leedahay oo public ah iyo iskuul dad gooni ay leeyihiin oo private ah, laakiin xeerarka guud lagu dhaqmaayana siyaasadda qaranka lagu waxbarashada lagu wada hogaansamayo, la isku maamulayo inay noqoto. Horta dowladda waa hooyo, hooyadana mar walba waxay jeceshahay inay dadka iska ay niid u dhisto. Dowladda mar badan waxaa laga yaabaa wax iyadoo awoodin inay tiraahdo waan bixinayna, waan samaynayna, si ay niyadda shacabka ay u dhisto. Waxaa kaloo dowladda dana ogaana, dowladda waa nidaam iska hooseeya oo hoos isula jira. Waa weliba annaga ciladana haysato waxaa qaybka nidaam federaal oo marar qaar aan is ogoleen oo qaab daran oo buuq badan aan haysanaa. Waxaa laga yaabaa federaalka inuu siyaasadan aaminsan, laakiin stateku uu aaminsanayn. Marka meeshaasoo kale waa jirtaa, laakiin culeyska ah waa jira oo mararka qaar iskuullada dowladda nafsadeeda dadku waxun baa laga qaadaa, haba iska yaraato, kuu kala yeysan dhammaanin. In la qaada aniga shakhsiyan dadka taageersana ka mid ah. Sababta u taageersana waxaa laga yaabaa ardayga nafsadiisa hadda waxba laga qaadin waxbarashada ma danayna sida lagu arka oo adduunka hadda dowladaha waaweyn hataa iskuullada privateka ka taya badan iskuullada dowladaha. Sababtana maxaa yeelaya, iskuullada privateka lacag baa ardayga laga qaadaa, waalidka iyo ardayga iyo macalinkii iyo maamulkii isku xiran, wax walbaba waxaa loo ilaalinaya sida ay tahay si loo ilaaliyo. Laakiin dowladda waxaa laga yaabaa macalinka maadaama lacag aan la iska qaadan inay iska, maadaama anaga waaba kasii daranaba hadda shacabkeena marka la fiiriyo meeshii aan haddaad tirahdo maanta waxaasan kuu qabana lacag la'aan waayo, wuxuu ku leeyahay waxaan qiimo weyn ma leh camal ay ku leeyahay. Marka in lacag laga qaado way fiican tahay. Dowladdana maba awoodi kartaba hadda iskuullada magaaladan adeegyada laga rabo, macalinka masheerkiisa, iskuulka iyo hagaajintiisa, iyo ilaa fiiri kursiyaa jabi kara, miisaa jabaaya, sabuuradaasoo jabaysa, albaabaa jabaaya, korontaa loo baahnaanaa, jeestaa loo baahnaanaa, qarada, waxaasoo dhan waa qarash joogto oo shaqaynaya. Dowladdiina wixii qarashkii si rasmi uma hayso, dowladdiina qarash si rasmi uma hayso. Waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo macallimiinta wax ka bixinaa, macalinka de wax la sii jeestada inta laga keenaa bajaday u baahanta. Haddii miiska jabo ardayga ma taagnaana, waxay u baahanta. Marka waxay u baahan tahay in ardaygan wax laga qaado, ha loo yareeyo, ardaygan wax laga qaado, dowladdina ay wax bixiso. Waa markii iskuullada dowladda la joogo. Markii la joogo iskuullada gooni loo leeyahay, iyo kuwaas gooniyaaba loo leeyahaba, waxooda inay qaataan, waxoodana ay qarash garaystaan. Marka dowladda Allahna gaarsiiy, waan rajaynaynaa dowlad isku filan ee kor iyo hoos waxbarashada waxay u baahan tahay samayn karta laakiin dowladdeenna rajo fiicanay haysataa, dad fiicanaa joogo dhaqaalahaan. Cilladda labaadna waxaa waaye dowladdii hal dowlad iskuma aha oo siyaasadihii federaalka isdiidi kara mararka qaar. Hadda waxaa lagu dhahay Puntland imtixaamka qaranka ma galayso, maxay u diiday? Dad Soomaaliyeed waa, laakiin siyaasadda iyo siyaasaddeeda isdiidahaya. Maamulkan kale berri waa gadoodi karaa, wax buu isku soo dhihi karaa. Taas marka waxay dhaawacaysaa marka waxbarashada hoosey dhaawacaysaa. Laakiin waxyaabaha nasiibka lagu leeyahay waxaa ka mid eh, hataa hadday siyaasadda wax kore ay qaldanta, in siyaasadda waxbarashada ii socoto. Hadda Puntland waxbarashadeeda waa socotaa, alxamdulilah. Statekeena haddii lacalla ku dhacdana waxaan rajaynaynaa inuu socdo oo imtixaankii ardayga laga qaado oo nidaamkii waxbarashadii socdo, aysan isbeddel u dhicin. Laakiin weli dowladdeena dhaqaalaha waxbarashada ku yar, sanadkaana ugu roona hadda wax lagu daray. Weli waxaan rajaynaynaa, dowladdana ka codsanaynaa in budgetka waxbarashada la badiyo. Adaa mahadsanta.
Ida mahadsantaa Xasan Bile Abdi. Abdirisaak yaa usiina markale microfonka ka dhawaaya. Su-aalahan weydiiyan waliba taa sabtiga waliba bilaawadaha qaar kumida imtixaanka sanad dugsiyeedka iskuulada. Dowlad waliba ay sheegtay intii roojida beesidii lagu qaadan jiray ardayda imtixaanka galaasa. May ka dhakan yahay hadalkaasi ku bahi wasaaradda waxbarashada federaalka, gaar ahaan wasiirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyadaan mahadsanta. Horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Mar lamaad mayba aan mahad celiyay idaacadda Baay Boqol.
Horta ardayda imtixaanka galahayta, Ilaahay subxaana wa tacaala may baan ku rajaynay inii oo nahay guul diiran insha Allahu tacaala. Number faylana sanadkan kaalimo horan in kuma wadan bilahayn diidna. Fiiga oo insha dowladda joojidi, runtii helishe ini oo nahay may aaminsana hoogaha walaa ku dibdhiidi, balse wal bogaadiya sababtoo insha haddii sanadaha socod ini oo nahay arday badan ku faa'iido oo insha wal badan ku faa'iido iidan rajee. Balse insha mayba malaysa ini oo nahay xilligii oo nahay bahal iska toosanayti oo yacni lah ku dib dhiyan male, balse bogaadiya barnaamijkaas.
Waa idaa mahadsanta, Cabdirasaaq. Xasan Bilaadiya weydiiye su-aalisay dugsiyada dalka waa ero sabtay waliba bilaawado doona waxaana kumid ah imtixaanka sana dugsiyeedka ee iskuullada. Dowladdan waliba ay sheegtayaan intii roojidi beesidii lagu qaadi jiray ardayda galaas imtixaanka. May ka dhikan yahay dalkaasi ugu bahay wasaaradda iyo oo una ogsoon intii walbadan jiraan?
Waxa ay ka dhigan tahay in waxbarashadii ay dowladda marka u soo jeesatay. Waxay ka dhigan tahay in dowladda tani ay danaynaysa inay waxbarashada la hormariyo. Waxay ka dhigan tahay in culeys badan ee ardayga qabay, waalidka qabay, inay meesha laga saaray. Waxay ka dhigan tahay culeys badan oo maamulayaasha nafsadooda iskuullada jooga qabeen ee lacag aruurintan iska daba wareega in hebel waa haya in ma haya inay meesha ka baxayso. Waxay ka dhigan tahay in ay imaadeen dad la welweli kara, la fahmi kara culeyska iyo dhibka waxbarashada ka jira, waalidiinta qabaan ama wajahayaan waqtiyadan oo kale, dad fahmi kara inay imaadeen ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya fursad socota ay ka dhigan tahay. Sax waay dooda ah waqtiga waa soo daahay. Waa ognahay annaga waxbarashadan ku jirnaa. Lacagta hadda sanadkan goor hore la qaaday oo hadda wax lagu dhiman male, walaa dugsi dhexe walaa dugsi sare, intooda badan waa baxday, ilaa qofof yar oo iyagaba ku taagneeday oo la iska soo buriyo maalmahan ay ka taagan tahay mooye, waa inta badan horta waa la qaaday. Laakiin haddana taasi waxay micno u yeelaysaa war sanadka dambe ay micno u yeelaysaa. Sanadkan haddii laga faa'iidaysana, sanadka dambe laga faa'iidaysanaa. Waxay saas oo kale dhiirigelinaysaa. Waan aaminsanahay, waana jiraan dad badan oo ay laga yaabay inay waxbarashada ka haraan, imtixaanka ka haraan, oo shakhsiyaalo aad u badan inay fursad u noqon doonto oo ay sanadkaba faa'iidada bilaaban doontaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo oo aad u rajaynaynaa, sanadkii hore waxyaaba laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa qaadashada shahaadada in lacagta laga jaray oo lacag aad u badan ku bixaysay. Tani waa fursad labaad. Waxaa ku xigi doona marka in iskuulo waaweyn oo fiican waa ku joog hadda way fiican yihiin oo waxbarasho free ah lagu qaadanaya la heli doono. Marka tan waa tilaabo tilaabo dowladda ay kula wareegayso ama ay ku lahaanayso ama ay mas-uuliyaddii waxbarashada ku qaadanaysa, waalidka Soomaaliyeed ee dhibkan iyo rafaadkan ku jirana looga yaraynayo culeyskay noqonaysaa. Waan wax la bogaadiyo qurux badan. Waan wax la bogaadiyo qurux badan.
Wasaaradda walbarashada guud ahaan dowladda federaalka mays erokoro hadalku yahateertaa ku reediidi, maadaama inta badan la qiibi rool nambaradii oo imtixaanka laka galan lahaay bilown dhammaadsian imtixaanka la qaada doono.
Waa sax, daqiiqada ama maalmo waa lasoo daahay, laakiin horta dowladda mar walbaba hadashaba haddayba wanaag bu hadasho horta waa lasoo dhaweynaa. Sideeda wanaagga ma soo daaho, waqtigu imaada la qaataa. Maadaama hadda imaado, waa fiicnaaday bil ka hor inuu imaado, sababta dad badan oo dhib qabay ay u fududay lahayd, dad badan oo hadda laga yaabo inay wax soo deensadeen ama walaalow, abtiyow, adeerow, walaalow, habaryaray la dhahay wax looga soo qaaday, ayaa igoo welwel-aan, igoo aan waxba tuugsan, igoo aan meel kale aadana geli lahaayeen. Laakiin horta tii wix bay ahaan mu marino. Waxa muhiimaddu waxay tahay inay dowladda horta ku fikirtay dhibkan jira, inay dareentay, inay ku fikirtay, inay dhiirato. Waa la ogyahay, fiir, lacagta meesha ku bixaysay shakhsiyaalo ma qaadanaynin, adeeg dowladeeda lagu fulinayo, shaqaa lagu fulinayo. Dowladda inay lacagta meeshii la gelinayay ay lacag u raadiso oo beddelkeedii buuxiso, welwelka waalidka Soomaalida ay ka reebto, horta taasaa wax la siisan kara ahayn. Haddii dadkii maanta ay soo daahdena, kuma colaadanayna, waa soo daahda dhihmayne, kheer meeshuu imaada lagu qaataha. Waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa inuu sanadada dambe shaqeeyo. Hataa sanadka hadduu shaqaynin, totally uusan shaqaynin, hataa Waxaan rajaynaynaa oon ku faraxsannahay sanadka soo socda inuu shaqeeyaan ku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan wax baranaysa mar walba loo fududeeyo, loo qafiifiyo inay waxbarashada ku dhiiradaan. Marka dowladdu meeshaas way ku ammaanan tahay, waa 100% way ku ammaanan tahay, wax fiicanay ahayd ee in la qabto.
Waayahay, Xasan Bile Abdi, maadaama aad bulshadana la dhagmaasa oo aqoon-yahanna ata, su'aale ana fado intii kuweydii iyo ata mayb waa culeys intee la eg amaba culeys noo ee saaran waalidiinta oo dhagaalanan haysan iyaalshan walbaradaya?
Wallaahi niyow, taas waxaa suurey kara qof soo maray. Xaqiiqadii aad bay culays u jiraa waalidiintii ardaydaba. Dadka wax baranaya intooda badan marka la daraaseeyo waa ardada ah, waxay u badan yihiin dad aan la looleyn ama aan la jirin labadooda waalid, ama aabbahiis ha dhinto, aabbaheed ha dhinto, hooyadeed ha dhimito, baadiya ha ka imaado oo meel kaleba ha ka soo tago. Dadka nolosha isku filnaanshaha ama isdabirka ah dadka ku jira iskuullada iyo waxbarashada guud ahaanba aad bay u yartahay dadkaas. Marka iyo waxaa kaloo jira dad badan oo hooyadii aabahood la joogaan oo iga tabari. Marka waalidiinta waxaa haysta dhib aad u weyn, dhibkaas oo ah in ardayga wiilkiisii ama gabadhiisii uu leeyahay aniga iskuulkii ma aadi kari, lacagaa la rabaa hooyo iyo aabbo, uusan wax haynin uu bixiyo. Waxaa dareemi kara marka waalidka meesha joogo. Waxaa kaloo dhib intaas la eg ama ka weyn hayaa ardayga oo maskax ahaan u dilmaayo. Waalidka waxaa laga yaabaaba inuu welwel haayo, laakiin ardayga waxay ku dhaawacmaa maskax ahaan. Maalin walba waxaa arkaynaa arday ku dhahaya intay sii socon kartaa arrintan, sidee wax ku dhici karaan, sababtoo ah saaxiibadihii waxaa laga yaabaa inay wax bixiyeen fasalka lahaa, asna waxba haynin oo bannaanka loo soo gudbinayo. Marka ardayga qofka saaxiibadii asiga la jin ahaaye ee la da ahaay, la fasal ahaay, la reebay, asna maanta lasoo bixiyey, beri lasoo bixiyey, saadama lasoo bixiyey, muxuu dareemi karaa psychology ahaan? Hataa wuxuu dareemi karaa hataa inuu niijabo, wuxuu dareemi karaa inuu waxuusan akhrinin, inuusan ka welwelin horta imtixaanka ma gali doonta adiga. Maadaama marka su-aasha haddaa imaato, waxaa hoos u dhacaya hab diyaarintiisa, isdiyaarintiisa usu dhacaysa, sababto wuxuu shaka gala, maxaa iska diyaariyaaba, maba ogiba in imtixaanka gali karo. Dad badana haynaa oo berleyli maalin walbaba isbuuc walba soo galaynaa. Marka waxyaaba kaloo meeshaas aad ugu yar waxaa ka mid ah oo aan rabay barnaamijka inuu ku faa'iideysto, bulshada isma taakulaynayso. Isma taakulaynayso waxaa ka wadaa isma shaac bixinayso. Sababtoo ardayga ama qofka bini aadamka xaq buu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu wax siiyo. Ilaahay hadduu wax siinin, waxaan u rajaynaya inuu wax helo. Xaqiisa labaad waxaa ka mid ah inuu muxuu ahaa dowladda ay ka koforgarayso ama ay ka qabato dhammaan waxuu u baahan yahay waxbarashadiisa. Hadduu waaye, wuxuu xaq u leeyahay waalidkiis inuu wax ka bixiyo. Hadduu waaye, bulshada xaq u leeyahay. Marka meelba kuma dhaci karo bulshada. Marka waxaa fiicnay ardaygaas inuu banaanka la soo dhigo, dhaho war aniga waxaan u baahanahay qayb khidmad intaas la eg waxbarashada. Ma dhacayso. Marka waalidkana inta badan wuxuu la wareeganaya bisa dadyooga asaga ku hareereysan, adeerkii, walaalkii, dad yow noocaas. Dadka waxaa laga yaabaa inay ka fargarey waayaan. Marka gaab yar oo waxaa jira ah bulshada caadiga ah inay ismaalgashato, oo tusaale kale la ogaan kara iskuulkan sanadkan meeqan waxba iska bixin karin, jaamacadda meeqaa iska bixi karin, sidee ay iskuga bixin karaan, kii wax qabay sidee wax loogu qaadi karaa, kii aan wax haysan wax loo sii karaa. Si marka hadda waa jirtaa oo si shakhsi shakhsiya ku socotaa. Waa arkaysaa arday adeerkiis wacanaya, habaryartiis wacanaya, eedidiis wacanaya, walaashiiska weyn, walaalkiiska weyn wacanaya, waa jiraa. Laakiin waxaan rabnay in la heli karo si general in la heli karo taa. Marka waxaan rabnaa aqoon-yahanka guud ahaan inay ka fikiraan in sanduuq dhaqaale waxbarasho la sameeyo. Su-aashaas waa su-aasha aada ugu fiicnay ka mid tahay. Dowladda horta waa fahamtad, waxay ku fahamtay laba tilaabo oo ka mid ah tilaabooyinka ugu dhib badan way fahamtay. Waxay fahamtay horta in shahaadada beeslaan lagu qaadan karo. Dhib weyn bay ahayd, dad badan baa shahaadadaas dhib u qabay inay lacag helaan. Kaliya waxaa waay hal dhibaa hadda shaad ku jirto waa kusii darsana oo ah in shahaadada Xamar loo aada kale in lasoo reebo, oo wiilka iyo gabadha Baydhabo joogo shahaadada dugsiga sare markay rabaan Baydhabo ku heli karaan, oo Xudur ku heli karaan, oo Kismaayo ku heli karaan, oo Beledweyne ku heli karaan, oo Xamar la aadistaas la soo reebo. Sanadkii lasoo dhaafay dood fiicana laga gaaray.
I don't know in la aqbalay in la diiday ma aqaan, laakiin meel fiican aan doodaha soo gaarsiinay. Taas horta waa tana ugu sii dhex faa'iidaysanaa. Taas waa lasoo gartay, dowladdu waa soo garatay. Waa dhib weyn oo dadka Soomaaliyeed, hooyadii iyo wiilka iyo gabadha, ardayda iyo waalidka laga qaaday ahayd. Laba, haddaa la gartay oo waxaa la gartay in oo lacagihii roll numberka ku bixi lahaa ee qofka uu ku geli lahaa imtixaanka ku geli lahaa ee ID cardka lagu sii lahaa in laga reebo. Waa lacag badan. Marka lacagaas marka la isku dardaro, waxaa waaye qofka kale waxaa laga yaabaa inay lacag badan ku tahay. Marka waa garasho kaloo aad u fiican. Waxa dhimanba waxaan waay un in oo midda bisha ah iyo midda manhajka ah. Manhajka ardayga asaa gato oo dowladda free kuma bixiso, ardayga asaa gato. Inay dowladda sanadka soo socda ay ka fikirto in manhajka ha buwaagga hadda ardayga asaa soo gadanaa, kambaniyaa la siiyey, kambanigaas waa kusoo gadanaa. No labada manhajada markii laisku daro, dugsiga sare lacagtiisa haddaysan $100 gaarin way ku dhawaanaysaa. Sax, sanadka hal maraa la qaada, laakiin waa culeys. Inay dowladdu ku dhiiritaan aan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inay tirahdo manhajka waa free, oo qofka Soomaaliga ee ardayga Soomaaliga ee wuxuu ka heli karaa manhajka dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Si sababta waxaa laga yaabaa hooyo saddex cunug ama afar cunug u dhiganayaan oo qofkii manhajka ugu bixi karto wax ka badan, maxay ahayd, ama u dhadhow $100 u dhadhow, ma awoodi karto. Manhaj la-aanteena dee wixii qofka wax ma baran karo. Inay dowladdeedana ay garato taasi, kaalinta saddexaad ay ka dhigto, garashada saddexaad ka dhigto. Waxaa kale soo harsa maxaa waaye? Waa bisha wax yaroo la qaadaa. Bishana inta badan dowladda degmooyinka haysato oo dhan waxaa ku jira iskuulo aan lacag laga qaaday. Magaalada hadda Baydhabo iskuulo waaweynaa jira oo dowladda leedahay oo aan lacag la qaaday. Haddii la qaadana kuwa yar oo dee micno lahayn ay tahay. Marka dowladdu waxbarashada usoo jeesatay, waxaan rajaynaynaa inay usii jeesato. Waxaan rajaynaynaa ina tuulooyinka la gaaro. Hadda degmooyinka waaweyn iyo gobollada la maraa soo maa, in markaan ujeestiga labaad laga dhigo tuulooyinka la gaaraan. Waana ugu mahadcelinaynaa inay dowladdu soo jeesato. Waan dhib badan baa waxbarashada iyo bahda waxbarashada waalidka ugu horeeyo ardayga ku xiga ka degtay.
Waayahay, idaa mahadsanta. Isla su-aalasay weliba weydiiyey Cabdirisaaq usoo hanin koobo. Cabdirisaaq, weliba data midowga ardayda Koonfur Galbeed guddoomiyaasho, culeys badan iyo jardhiniga walbarashada markii la fiiriyo, culeys oo inta la eg saaran waalidkoo dhagaala in haysana iyaalshii waan walbardaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markale sing mahad celiye. Runtii culeys badana saaran markii si guud lan fiiri, balse dowladdana mayba dareemasa ini oonahay fahmayto culeysadaasi miilaska jari. Culeysada waalidiinta saaran mayba kumid ah in oonahay xilliga shahaadooyinka midildir ardayga $60, $70 us awoodo waay ini oonahay dowladda ku fudusayti. Salamada hatan insha barnaamij kale qurux badan hasaartay oo in oonahay roll numberka lacagihii la fudusaay. Bulshada markan dhibaatadii ka haysata may kuma hordhaan lacagaasa lagu qaada jaray. Geeka waalidiinta may baa la dhibanyin, qaarkood waaba cuntada la dhib qaban si guud markii la fiiri. Saas dartee qof oonahay awoodna ini oonahay cuntada la dhiban walbarasho bii kore tan nafta bahayte. Saas dartee dhibaato badan ku hayte in yara geeka magaaladan awooda ini oonahay waxbarasho isku biyaan oonahay in sheegada boqolaal ka dan taran ka halawsan oo haan oo shiid haysan, haan oo baryeydam in wal dhaca koran laku yaaba oo yani magaaladan si guud markii lan fiiri geeka may jiifa yaal darbi jiifa kuwaasay dadka oo waalidiinta walan awoodno oo la dandarno awoodo waaya in walbarasho la kubiyo. Marka waalidiinta iyadan dhibanaayan dowladda haddii in soo bidi iskuulo oonahay waxbarasho free lagu helo kor salamada inshaada bulshada naftirsha in oona iskuulaadka hadda oo nidaamiga oo yani gaarka lan leey may roogda arday boqolaal ah oo beesalaan ka dhigkadaay oo dhinaca waalidiinta je ku seedaan qaaran awoodna. For example, hadduu mid ardayda Koonfur Galbeedana mayba andoodan xuquuqda arday in ardaygaasi insha walbarasho hela ka jaamacad jaamacadda like contribution isku ururno siin si oonahay jaamacaddii in isku bi ama iskoolka linkajey. Sanadkii lahaa dhaafi midow ardayda Koonfur Galbeed arday tumi dhowr arday iskool jeyti. Marka mayba dareemo kortay ardaydaasi oona un iskool jeyni qaar kale iskool ha ku been yoo shanaad lihaad ein iyo awoodo iskool isku dhaafeen. Markaasa in sheegada mayba dareemase marka in uleyso badan jaraan, balse in sheegada hadda lukuwaanta wahay mayba rajeynaya sanadaha socdan in oonahay walbadan isbedeli doon insha Allahu tacaala. Qof alaala qofka walbarasho fadan in isbanaama ku helo kor. Haddii geeka dhibaatada haysato maybu aha waalidkii oonahay kanool Gofgood Shabeelo, waalidkii kanool in sheegada Buuraha Raawkegaas, ki kanool Doolan Dool, Yani in dugsiyada iskool meel iskoolka helaan, yani dhibaatada jarta marka ha ku tabaan inta koyan walbarashan koyan, yani deegaanka amni hayn, amni darada sababtay. Marka mayba rajaynaya in oonahay taas sii fududaat, laakiin waalidiinta dhibaatada haytee malaha koobo kor, balse hoogaa sii fududaada hayte. Mayba rajaynaya in oonahay sii kooban, insha Allahu tacaala.
Waayahay, idaa mahadsanta. Weli fiirsaytana barnaamijkii doodo toddobaadka oona geeka ka falan qeexayna mowduuc iwaansha iyo reedanfiiryowka ulaasyadii walbarashada shalay iyo ifafaalada ama rajada geeka muuqata. Markale waliba mahadnagay martida barnaamijka, Xasan Bile Abdi oo ah aqoon-yahan waan ee bara jaamacadeed salamada elan oo bulshada hegsheen dhaqdhaqaaqow. Saasaato maybaa barnaamijka marti inka Cabdirisaaq Abdi Isxaaq oo usiina ah gudoomiyaha midowda ardayda Koonfur Galbeed oo saasaato geeku siinima tiraadinigiyo ardayta dhinishe. Barnaamijkii qeybogay dhahaya ka gudi jirna. Xasan Bile Abdi markale hadhawaaye anuun weydiiyo su-aal oo ah sideen aragaas go-aanka ku bahi dowladda?
Si kooban, aadan soo dhaweynaa, aadan soo dhaweynaa. Barnaamij aada u fiican waaye, barnaamij na tusaayo waa inay dowladda iyo waxbarashada usoo jeesatay, waa barnaamij na tusaayo waa in waxbarashada ay horumar u socoto waaye, barnaamij na tusaayo waa in waalidiinta iyo arday badan oo hadda cagajiidaya ama nii jabsanaya ama wax unsi ka ahaayeen inay ku dhiiradaan waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in waxbarashadana bahda waxbarashadana ay ka faa'iidi doonto. Saasoo kale waxaan rajaynaynaa in dowladaha sida u kala hooseeyaan iyo bahda waxbarashada ee maamulayaasha iyo ay ka mid yihiin inay ila qabsan doonaan. Marka guud ahaan waa barnaamij aada loo soo dhaweey waayo.
Waa ida mahadsanta Xasan Bile Abdi iyo markale hadhawaaye anuun weydiiyo su-aal oo ah may la ku ero karo dowladda walaya kudahwayta intiyo iyin iskuulaadka Muqdisho oo shale mise se guud iskuulaadka deegaanada Soomaaliya, maamul goboleedyada shanta oo Puntland ee horey madaxweyne sheenka dhawaaqay intiisa dowlad madax banaan ama dowlad federaal dhagma doonto. Marka maamul goboleedyada kale way ero kore go-aanku dowladda federaalka ku bahi hadeeri doon?
Horta federaalka aan haysana culeysyadeeda buu leeyahay iyo sida u shaqeynayo waa dood kale taas. Doodaasna waxay soo galay dee waxbarashada soo galayso. Marka mararka qaar wayna dhacdaa, wayna dhici doontaa sida aan u jejeedno in siyaasadda ama rabitaanka dowladda federaalka uu ka shaqeey waayo mararka qaar dowlad goboleedyada inuu ka shaqeey waayo, kuwa qaarna ka shaqeey, kuwa qaarna ka shaqeyn. Taas waxay dhib u keenaysaa nidaamka guud ee waxbarashadu dhib u keenaya. Tusaale kale, hadda haddii oo amarkaas dowladda uu diido maamul goboleed ka mid ee maamul goboleed weli maba arkine, mana rajaynayo inuu diidi doono, uma malaynayo uu diido, dhaawac bay u keenaysaa oo waxay u keenaysaa in culeyskii la qaaday, culeyskii hore u socdo inuu sii socdo. Marka dowladdana iyo dadka Soomaaliyeedna weli nidaamka sida u shaqeeyay iyo isku dulqaadadka iyo wax badan baa weli si ka waxaan si rajaynaynaa markii lasoo koobo waxa guud ee dadka iyo bulshada muhiimka u ah in la qaato, oo ay kamid tahay tan oo kale, oo ay kamid tahay in la qaadan doonaan rajaynaynaa. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa, maadaada waxaan dhahanay xoogaa yar waa soo daahay, hadduusan hadda shaqaynin waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo inuu shaqeeyo. No, horta mar walba oo wanaag la sameynayo in la dibdhigo waxaa ka fiican markii la joogo in laga hadlayo, sababtoo wasiirka ma oga asiga nafsiisa sanadka dambe inuu xilka haynayo, inuu xilka haynayn, inuu noolaanayo, inuusan noolaanayn, inuusan ogeyn. Marka inuu marka uu isdhihi karo amarkaada wuu shaqayn karaa ama hadda uu isleeyahay bahashi waa isgaar, waa isqaban kartaa, inuu ka hadlaalaya. Sababtoo ah dadka qaar waxaa laga yaabaa muxuu hadda keenay, waxaa laga yaabaa bilooyinkii la dhaafay inuu raadinayay lacagtan. Haddaad reebtay intaad lacag ka keenaysaa, maxaad budgetka ku bixinaya? Ilaa budgetka waa laga rabaa oo wax iska joogi kara ma aha. Shaqa in la qabto la rabo waay, lacagay u baahan tahay. Lacagtii waa laga yaabaa inuu soo raadinayo, waxaa laga yaabaa inuu maalmaha usoo dhamaystirantay ama meel wax usoo koreen. Marka horta in waxba la soo dhaweeyo wanaag eh oo imaado, horta annaga waa soo dhaweynayna oo wanaag eh. Taas wasiirku waa ku mahadsan yahay. Ku oran mayna waa soo daahday, dhihi maynana waqti kale ay habbooneyd. Dowladdana hadba markay u aragta inay waqtiga ay u aragtay bay wax geynaysaa, isleedahay waa isbixin kartaa dhaqaale ahaan ama xeer ahaan. Marka haddaaba laga yaabaaba dad badan oo culays haysta inuu wax ka fujiyo. Haddii hadda ka fujinin, dee dadkaa kusii baranaya micnaha maamulayaasha iyo nafsadooda waa inay iyaga sii fahmaan waaye inay lacagta qaadayeen, soo maa?
Inay sii fahmaan waaye. Marka way lasii qabsanayaan. Marka sanad inta ka dhiman, waxa dhiman waa iska sanad, sanad wax iska kooban waaye, mogtahay, waa lasii qabsan doonaan. Waalidiinta nafsadooda way sii ogaanayaan, waa lasii qabsan doonaan. Ardayga nafsadiisa xaqa uu lahaan doona haddii tusaale kale maamulka qaar oo ay ku keenaan oo dhahaan wax keen, wuxuu dhihi karaa nin wasiirka sanadkii hore waa hadlay, soo ma ogid? Ha, markaa naga leexe way dhihi karaan. Marka dowladda wakti walba ay wanaag samayso waa waktigii laga rabay waay. Laakiin waxaan rabnaa oo pointigan muhiim ah inaa i weydi doontona aan ogeyn, hadda i weydi doontona aan sii hormarsan doona, dowladda amarkeeda waa inay daba kacdaa, waa inay fulintiisa ogaataa, waa inay maamulayaasha ka war haysaa inay amarkay fuliyeen inaysan fulin in ogaataba, waa inay ardayda barta xaquuqa ay leeyihiin inay dacwoon karaan, waa in dowladda iyo ardayga isku xirnaadaan. Hadda inta badan waxaa laga yaabaa ardayga iyo dowladda inay isku xirneen, laakiin dowladda iyo maamulayaasha isku xiran yihiin. Marka maamulayaasha yaa caddayn karaa wixii ay dowladda amartay ardayga ma ku fuliyaan, ardayga ma helaa? Marka dowladda waxaan ku dhiirigelinaynaa, amarkan waa fiican yahay, waa wax wanaagsan, waa wax weyn buu waxbarashada ka taraa, laakiin hala daba kaco, hala gaarsiiyo, hala ogaado in ardaygii helay xaqii la siiyey, in waalidkii helay wixii laga reebay, culeyskii laga reebay, in waalidkii ka haray. Hala ogaado, hala gaarsiiyaan leenahay sanadkan iyo sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba.
Idaa umahadsanta. Guud ahaan fiirsadayaal, walibaan taha gebagabeeyene barnaamijkii doodo toddobaadka oo isinku fiirsaaseen warbaahintoodka Bayo Bakool. Barnaamijka mid baa marti inka haayay Xasan Bile Abdi oo ah bare jaamacadeed, saasaatowna ah aqoon-yahan dhiniga arrimo bulshadana eedanku faaladow. Waliba barnaamijka saasaatow marti inka haayay Cabdirisaaq Abdi Isxaaq oo usiina ah gudoomiyaha midooda ardayda Koonfur Galbeed, oo geeg usiina niigmatalayay dhiniga guud ahaan ardayda Koonfur Galbeed. Qodobka amaba mawduucuna geenimaadun ka falanqeynay barnaamijka waliba usahay reedan fiirowku ulaasyadii walbarashada ee dalka shalay iyo rajada geeka muuqata. Anoo ah Maxamed Ali Baaqo iyo siina dareer siyay intii barnaamijkun barnaamij lamada reedan kulmaana waliba siin hutabaane nabadey.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.